Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2024-ka, waxaa inoo yimid iskuul ahaan, waxaa inoo soo booqday guddoomiyihii gobolka Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaamaadka Xasan Qalile iyo agaasimihii waxbarashada tooska Sucaad Maxamed Cabdi. Waxaynu uga mahad celinaynaa waqtigooda ayna siiyeen. Ilaahay waxaynu ugu mahadinaa mar haddii inagu imtixaankii ku jirnoo diyaara ay inoo yimaadeen. Waynu ognahay oo inaga syllabuskeena 95% waynu gabagabaynay. Inta hadhana insha Allah maanta imtixaanku inoo dhammaado ayaynu gabagabaynaynaa. Inagu horeynu u wada hadalnay, waxaynu ka wada hadalnay iskuul ahaan in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, sidii ardaydeenii horeba halkii ay gaarsiiyeen iskuulkeena meel ka wanaagsan aynu gaarsiino. Wixii dhaliil ee timaada inaynu inagu hawsheena dhammaysano. Waxaanu rajeynaa insha Allah imtixaamaadka soo socdana inaynu ku guuleysano sidii kuwii hore oo kale. Waxaan leenahay guddoomiyayaasha iyo agaasimaha, waxaan leenahay iyo miidiyaha wasaaradda waxbarashadaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna haddaanu nahay dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaanaanu codsanaynaa intaa iyo in ka badanba in loo yimaado, in aynu intaa isuga soo dhowaano. Aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Inaguna waynu ducayna insha Allah.
Imtixaankani waa imtixaan tijaabo ah, maadaama aad ahaydeen ardaydii waktigii karoonaha yaa aan chance u helin imtixaankii eightka inay galaan ee loo qiimeeyey uun, soo mahayn? Kani waa nooc min atababar, waa tijaabo, waa inaad wax kusii tababarataan sida imtixaanka u geli doontaan haddii Alla yidhaahdo bilaha inagu soo socda oo ah imtixaankii ugu dambeeya form fourka. Waayo, imtixaanka halkaa ku yaalla syllabuskii maynaan dhamayn, soo ma? Maxaan ku dhahdaa, manhajkii maynaan dhamaysanin. Inta aan manhajka gaadhin, aydaan gaadhin ee su-aalaha halkaa ku jiray weli aydaan dhiganin, iyaga waad iska dhaafaysaa, wax mushkilada ma laha. Intii aad dhigateen ayuunbaad ka jawaabaysaa. Ujeeddadiisa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waad dhacday iyo waxbaad keentay iyo makadhagudhugadhay waxaan ma laha. Waa nooc min atababarun. Waa maxay? Ya waa training, waa la isku training garaynaya, soo maha? Ta kale waxaan idiin sheegaynaa, sanadihii hore imtixaanada waa la kala eegan jiray, soo maha? Sanadkan waxaa la sameeyey afar imtixaan. Eegata, afartiina is ag fadhidaa oo istaba fadhidaa, imtixaankii waa loo qaybinayaa, midna mid la shaqa maaha. Adu mid gooniyaad haysataa, adna mid gooniyaad haysataa, adna mid gooniyaad haysataa. Hadduu ku yidhahdo war halkaa sax iyo qaladka maxaan lambar three-ga tig soo garamaysid, waad ninkaa waad qaratay marka, waayo isku warqadba ma tiidin. Ma fahamteen? Waxaa loo sameynaya adeeray waa lixijeclo laydinka qabo, waa kalgacal laydinka qabo. Waxay wasaaraddu raadinaysaa oo aanu baadi goobaynaa, inkastoo nin badan helnay, ardaygii caalamka la tartami lahaa ee wasaaraddu ay siin lahayd scholarship, ay ku dadaali lahayd, ardaygii waddankan wax u soo baran lahaa ee beritoona intuu yimaado la odhan lahaa hebel wuxuu soo bartay waxa iyo waxa, heblaayo waxay soo bartay waxa iyo waxa, ee dalkan wax u qaban lahaa baan rabnaa inuu ka soo baxo ardayda dhexdiisa. Maad fahamteen? Haddaba ardaygii si loo helo, laydinmana dhibayo, laydinkumana kadeedayo imtixaanka. Waxaan rabnaa wixii laydiin dhigay ee aada barateen inaad ka jawaabtaan. Hadalka badin maayo, guul baan idin rajeynaynaa. Wax mashaakila ma laha, waa tababar uun. Dabeedna liiska ayuu noo keeni doonaa maamuluhu haddii Alla ka dhigo wasaaradda, aniguna wasaaraddaan u gudbinaynaa insha Allahu. Imtixaanka weyn waynu kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo waynu insha Allah si fiican baynu isku baran doonaa. Guul baan idin rajeynaynaa.
Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu ku wada soconnaa wasaaradda waxbarashada xarunteedii dhexe, xaruntii gobolka iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Xasan Qalle nagala socdo. Ujeedadu waxa weeyaan in horta laydinsoo kormeero. Hore waxaanu u iclaaminay, wasaaraddu u iclaamisay in saddex imtixaan oo kala dambeeyo heer sare laydinka qaado. Mid waad gasheen, soo maha? Horaa u gasheen, kana waa kii labaad. Mid saddexaad baa markaa idin hadhayo bisha May hadduu Ilaahay dhahdo qorshihiisu yahay in la galo. Haddii markaa aynu aragnay in curriculumku dhammaanayo oo si fiican hawshu inoogu socoto, haddii kalena dee waa laysku noqon, review baa la sameyn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Ujeedada imtixaanka, sida guddoomiyuhu horeba uu sheegay, loo qaadaya waxa weeyaan maadaama ootiin ardayda xilligii COVID-19-ka la qiimeeyey een imtixaan laga qaadin.
Oo aan soo arag imtixaan shahaadiyo nationala inay muxuu ahaaye intaydaan imtixaanka weyn ee shahaadiga ee xafiiska imtixaanaadka uu qaadayo bisha Juun hadduu Ilaahay bartankeeda, inta ka horeysa imtixaan laydinka qaado. Imtixaanka laftarkiisa xafiiska imtixaanaadku ma diyaariyey oo usoo gudbiyey guddoomiyayaasha gobollada. Marka saasay iskuulada kusoo gaarsiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka in lay istijaabisaan oo bal aad is eegtaan halkaad maraysaan. Waxaan filaya un rajeynaya markii imtixaankii hore laydinka qaaday in laydinku soo celiyay jawaabihii iyo waraaqihii imtixaankii hore, dabeedna arday waliba uu isqiimeeyey, uu is arkay chapterkeebaa ku adag, maadadeebaa ku adag, muxuu ahaa, halkeebaa casharkeebaa ugu adagee uu inta aan imtixaanka la gelin ay tahay inuu ku noqdo, oo maadaama macalimiintii iyo maamulkii weli fursad u haysto uu idhaahdaa: "Macalin, aniga chapterkaasi wuu ugu adag yahay, marka in lagu celiyaan u baahan nahay." Imikana sidaas leeg baan insha Allah rajeynaya hadduu Ilaahay dhahdo. Sidaa uu aaryogu idiin sheegayo, laydimana ciqaabayo, laydimana cadaabayo. Waxa weeyaan in laydin tababaro oo laydinka dhigo rag adag iyo gabdho adag, oo hadhow imtixaanka shahaadiga ah qish iyo eegasho iyo telefoon lasoo qaato iyo arday kalsooni aan haysanin uu iska imaado. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka kukaa nala jooga. Dhibaatada ugu badan ee xafiiska haysatay har iyo habeen waad maqashaan, midiyaha way ka hadlaan, waxa weeyaan qish. Qish weeyaan. Qishkiisa aad uga maaranto ardayow waa in lagu tababaro oo bal sida imtixaanku ku imanaya aad sii aragtid. Dabeedna imika wixii hadhow tale kugu adkaan doonaa aad imikaba oo kuwa macalimiintaadii iyo maamulkaagii aad tiraahdo: "Ina chapterkaan baanu fahmin, waxba waan ka shaqayn kari weyne, hadda hana lagu celiyo." Gelinka dabaha laydinku celiyo, habeenkii haddaad jaanis anaha laydinku celiyo. Marka intaasunbay ujeedada ku dulmeeraysaa kolley. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad tihiin arday fiican oo dadaaleysa oo mustaqbalkoodu ifayo oo madaxdii berritoole iyo kuwa maantaba noqon kara hadduu Ilahay idhaahdo. Ilaahay imtixaanka ha idin fudaydiyo. Waxaan rajeynayaa inaad A+ ku wada baasi doontaan imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadku uu ogyahay imtixaankii sanadkan wax badan baa laga bedeli doonaa. Gudoomiyuhu kaa idin sheegay in ardayda afarta qof is ag fadhiya ay kala imtixaan noqon doonaan. Waa si qish looga cararo oo arday A+ real haysta uu soo baxo, arday plus eegasho ay meesha ka baxdo hadduu Ilahay wayna ka baxaysa sanadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guuleysta insha Allah.
Magacaygu waa Roodo Faysal Maxamed, ka tirsan dugsiga sare ee Maxamed Mooge, class 4A. Waxaan idin weydiinayaa, maalmihii aan fourka soo galnay waxaa naloo sheegay in imtixaanka lagu gelayo jaamacadaha. Warar kalena meelahaas baan ka maqlaynay. Maanta waxaan fursadda uga faa'iidaysanaya, maadaama wasaaradda waxbarashada nala joogto, ma jaamacadaha lagu gelayaa mase sidii hore dugsiyada lagu gelayaa?
Talagalka iyagu wuxuu ahaa in jaamacadaha lagu qaado, laakiin waxa weeyaan jaamacadihii way ka bateen ardayda form fourkii, 8,000 iyo dhowr boqol bay noqdeen. Marka jaamacadihii unbaa santarada secondary unbaa santaradii ku qaadaya weeyaan. Jaamacadu way nala shaqaynayaan, laakiinse haddii goobahoodii qaadi waayeen, goobihii kale wax lagu qaadayey ayay nagula howlgelayaan hawsha. Kama shaqada jaamacadu way ku jiraan, iyagaa wada oo nala wada, laakiin santaradii jaamacadaha waa ka badateen, si awgeed iskuullada ayaa laydinkaga qaadaya.
Bismillaah, magacaygu waa Naciimo Khadar Xasan. Sida ardaydii naga horeysay form fourada, waxaa naloo sheegaa imtixaanka in lasoo dejiyo percentage-ka intuu four ka noqonayo, intuu three ka noqonayo, intuu two ka noqonayo. Marka waxaan u baahannahay, imtixaanka waxba noogama hadhin bil, saanu xoogga usii saarno classka ku badan, inaad noo sheegtaan percentage-ka uu ku noqonayo fourku amba threegu, twogu ayaan u baahannahay.
Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, fasalba fasalkuu ka dambeeyey ayuu kaga badan yahay imtixaanka. Xusuustiinu keebay ku badan tahay? Kee ku xiga? Sidaasuu jaranjaradiisu u taallaa. Haye, ka u hooseeyaa ugu yar, ka kalea ku xiga, waxa ugu badan ka form fourka ugu badan. Laakiin waa maxay? Sidee wax loo akhriyaya? Sidee wax loo akhriyaya? Ma dushaa laga xafidaya? Maxaa la samaynayaa? Waxaa la fahmayaa mawduuca aada akhriyayso, waa inaad fahamtaa, waa inaad mawduuca fahamtaa. Waxba xafidi maysid mar haddaan xadiis iyo aayad qur'aan ayna ahayn. Waxa weeyaan hataa formulooyinka lama dhiga adduunka imika xisaabaadka nafta ardayga unbaa la dhiraandhiriya, waa loo soo salaxawna isagaa dhiraandhiriya. Marka waxa weeyaan waxaa la fahmayaa mawaadiicda ku taala meesha.
Waxay ka hadlayaan ayuunbaad fahmaysaa. Su-aasha lagaa weydiiyey haddaad mawduucii fahamto waad Cigaal Shiilaad markaad maqasho maxaad xasuusanaysaa? Ya waxyaabaa kugu soo dhacaya soo maaha? Ya conceptkaa weeyi, saa weeyi. Markaa idinkoon waxba iswareerin, dawaqin, jadwal kala samaysta akhriskiina. Marka finalka la gaadho, maalmaha imtixaanka la qaadayo waa la iska seexdaaba, baaba la iska seexdaaba, baaba laisma wareeriyo. Laakiin imakaa lasii cibaadada ka warran, markaad 90 gaadhuun, haddaad 50 salaadood tukato, ya waa inaad salaadaha sii wado ood qabatintaa, waa inaad qabatintaa bes. Dabeetee wax ka problem kaa hor imanayaa wuu yaraanayaa. Adduunyadu mushkilad bay u abuuran tahay, maalin kasta waxay u abuuran tahay inaad wax xalilayso oo wax kugu adag yihiin, haddii kale adduunyaba noqon mayso. Marka waa maxay? Sii kala gura, sii kala gura.
Ana magacaygu yahay Nimcaan Cabdillaahi Geele. Su-aal buu weydiinaya wasaaradda. Waxaan weydiinayaa arday horen wareysto fourka anigu hore waxay idhahdeen imtixaamada waxaa ku badan form three-ga iyo form two-ga, iyagoo dhahaya fourka u badan. Markaa taa maxay keenayaa?
Qiila waqaala, maxaa la yidhi? Maxaa la lahaa suuqii maanta? Maxaa la lahaa? Su-aal maaha. Ardaygu yacni isagu mahadsan yahay, xog uu buu inoo sheegay, loo soo gudbiyey, laakiin waa khalkhalin waxaasi adeer, khalkhalin weeye. Waad og tahay form one-ka iyo form two-ga inaanu imtixaan ku badnaanayn. Ya ha wuxuu u badan midba midkuu ka dambeeya ayuu ka badan yahay. Form four-ka ugu badan waxaa laydin weydiiyo, ka three-gaa ku xiga, ka kalaa ku xiga, kalaa ku xiga. Wixii lalahaa ka baxa. Taa adeer qaata, taa qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Muscab Cabdirashiid, kana socday iskuulka Maxamed Mooge. Waxaan weydiinaya wasaaradda hal su-aal oo ku saabsan tijaabada ay naga qaadayaan. Haddii yidhaahdeen waa tijaabo, imtixaan walba tijaabo wuxuu ku fiican yahay imtixaan aan hore loo arag. Maxay sababta keentay imtixaan meelaha iska yaalyaala la wada arkay maxay nooga qaaday oo imtixaan tijaabo noogu cusub nooga qaadi weyday?
Bismillaah, waa su-aal wanaagsan. Wuxuu yidhi imtixaankan tijaabada meelo badan baa lagu daabacay, haddii laga koriyo daabacado badan buu galay, iskuullo badan baa loo qaybiyey, imtixaanay dugsiyadu kale hor qaadeen hadday doonaan. Marka mar haddii la arkay, muxuu faa'iido leeyahay? Kutubaha cilmiga waad aragteen, kutubihii hore asxaabtu dhiganaysay unbaa kuwana, ma kitaab cusub baa inoo yimaada? Ya wixii hore ee jiray ayuunbaa meesha unbaa imanaya. Laakiin waa maxay? Ma ka shaqaysa aduu? Haddaad ka shaqaysay homework-ga marka lagu siiyo, soo imtixaan gurigaaga la tag laguma ka soo shaqey laguma idhaahdo. Ya muxuu faa'iido leeyahay macallinkaa ku siiye gurigii iyo suuqii baad la gashay? Muxuu faa'iido leeyahay kaasi? Wuxuu faa'iido leeyahay waxaan ku qoran imtixaankan ayaad fahamtood ka shaqaysay. Waxaa loo jeedaa maaha imtixaan haddii eebba xugmo kaa finalka unbaa markaa u horeysa ee lagu keeno aad arkaysaa, laakiin kuwan tijaabadaa waa layliyo, wax mushkilada male. Layliyada ku yaalla inaad ka shaqayso ood la qabsato, markaa qoraalka noocana ku imanaya sidiisa uga shaqayso ayaa adeer faa'iidadu waxa weeyaan waa taa weeyaan. Adduunyada iminka imtixaanada jaamacadaha iyo ardayda form four-ada iyo waa la siiyaa, waxa la yidhaha waxyaha ka soo shaqeeya, iyagaa soo shaqeeya. Dabeetna waa la eegaa waxay soo qoreen baa la eegaa, hadday meele ka soo naqileen combyuterka ka hubiya. Marka waxa weeyaan waa isku mid kan la arkay iyo kan la arag, xagga faa'iidada ardayga waa iskaga mid wey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Maxamed, ka socda iskuulka Maxamed Mooge, fasalka 4. Su-aashan wasaaradda weydiina waxa weeye, saddex imtixaan baad naga qaadaysaan. Kii koowaad wuxuu ahaa 2023-kii, kii labaad imika naga qaadaysa waa 17-kii, ka kalena ma ogin. Ma laga yaabaa saddexdaa imtixaan inta isku soo celiyeen imtixaankana laga qaadaya uu noqdo, mise sidii horun baad u qaadaysaan oo kan waa test ahaan oo wax ka imanaya ma jiro?
Bismillaah, arrin wanaagsan weeyi. Imtixaano kala duwan oo sanadihii kala duwanaa qaadeen iyo tijaabo nooga qaadeen baa tidhaahdeen. Ma laga yaabaa kaasi inuu intaa iskugu jiro? Fata ma fata, qalinkii wuxuu yidhi Imtixaanku waa la sameeyey oo already lagu samaysan yahayba, oo maanta waxaan ka ilaa saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, ma isku yaallaa? Ma isku yaallaa? Oo samaysan yahay. Wuxuu ka kooban yahayna wuu ka kooban yahay. Waa fasalka afraad oo badi ah, badi ah. Kala bar marka loo qaybiyo, qayb baa fasalka afraada, saddexda fasale kalena inta kale qaybsanaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay dugsiga sare ee Maxamed Mooge Liibaan. Maanta waxaana soo booqday xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo, maadaama aan ka mid ahay ardayda sanadkan ka gudbaysa fasalka afraad ee dugsiga sare, haddii Ilaahay idmo. Sidaanu wada ogsoonnahay, annagu waxaanu ahayn ardaydii koroonaha kasoo gudubtay. Wax imtixaan shahaadiya maanaan gelin. Hadduu noqdo nidaamka loo gelayo, hadday noqoto structureka looga shaqeynayo, hadday noqoto dee ma garanaysaa marxaladuu qofku dareemayo markuu imtixaanka gelayo iyo nidaamyadiisa oo dhan. Iyadoo ay taasi jirto, ilaa markii aanu fasalkan afraad soo galnay, waxaanu dhagahaygu kusoo duulaynay oo aanu maqlaynay inay jiraan in nidaamkii hore imtixaanka loo qaadi jiray wax laga bedelayo, oo ahaa in iskuullada lagu geli jiray oo laga dhigay in jaamacadaha lagu galo. Iyadoo ay jirto inaanu nahay ardaydii koroonaha oo aan aqoon guud iyo waayo aragnimo iyo xirfad imtixaan shahaadiyo dowladeed leedahay aan midna concept guud oo fiican ka haysan, imtixaanka ma sidiisii hore iyo nidaamkiisii hore loo qaadi jiray unbaa loo qaadayaa, mise wax isbedela baa lagu sameeyey, ama jaamacad ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto? Su-aashan sadan doonaya inaan weydiiyo. Aad baa umahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdilaahi, waxaana ka socdaa dugsiga Maxamed Mooge. Horta Ilaah waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad bay umahadsan yihiin qolada wasaaradda waxbarashadu. Runtii dee jaanis baan helay su-aalaan aada isku weydiinayay, aan jeclahayna ardaydu badanaa inay ila qabaan. Su-aashaas waxa weeyaan, horta waxyaabaha qishka lagu gudbiyo waxaa ka mid a waraaqdii oo kale, mobilkii oo kalea ka mid a, laakiin calculatorkii oo lagu daray waxyaabaha laga joojiyey imtixaanaadka ayaan weydiinayay, maadaama computerku ahayn wax, calculatorku aanu ahayn wax lagu qisho ama qish lagu qaadi kara aanu ahayn, xisaabtana ay tahay laba paper oo kale oo mararka qaar daad u baahan tahay inaad calculatorka kaga shaqeyso. Marka way maxay tahay sababta calculatorka loogu joojiyay imtixaanaadka?
Baalkan calculatorku waxbuu idin fududeeya, soom isku dhufashadoo kale, qaybinta waxbuu idin fududeeya. Ya waxa weeye ebeg halkanuu isku dhufashada au inoo soo siiyey, laba shantan qacmood buu inoo soo siiyey oo combyuter ah. Laakiin sidee baan uga faa'iidaysan karaa haddii imika aan isku dhufashaan u baahanahay, sideed sideed lagu dhuftaan u baahanahay? Sideedu base five, sal shanaad intuu ka sarreeyaa saddex, sideeddii kalena sal shanaad imisuu ka sarreeyaa? Waxwee saddex. Sideed sideed lagu dhuftay, eeg, waa kan xabaddii laabanayba waa 10, 60 baa ii laaban. Labadan labadan ku dhufo, muxuu noqonayaa? 64-ka waa ka. Sagaal sagaal ku dhufo, wuxuu ka sarreynayaa uun afar buu ka sarreynayaa. Hal hal ku dhufo, hal, siddeetankiina waa ka. Kana kuwana yaa waxaan qaabilsan haddii insaanka la baro siday farihiisa u shaqaynayaan haddii la baro. Laakiin waxaa jira xisaabta marka la dejo, hadday nooc u baahda ay noqoto calculatorka. Calculatoradu way kala duwan yihiin. Mid baa scientific calculator, calculator wax solve garaynaya oo xalilaya midba ade oo imtixaankii sidiisa uga shaqaynaya midba ah. Waa hagaag. Kaa haddaba haddii aan 10 ardaa soo qaatay fasalkii, 10 arday baa karay inay scientific calculatorka soo iibsan karaan, waayo 20 baa kari waayey. Imtixaankii baa la galay, isagii baa la xaliilay kuwii hanti kuwii soo iibsan karayey. Kuwii aan iibsan karayn yaa la xaliilaya? Inuu imtixaanku dhaqaalo ku xidhnaado maaha, inuu dhaqaalo ku xidhnaado maaha. Maxaa dharka cad laydinku wada xidhay? Hablaha qaar baa wada dahab soo xidhan lahaa, shulgu dahaba soo xidhan lahaa oo shaqagaxleeya. Marka saan ka Ardaygu arday kale ugu moorojayn baa la waar wax isku mida hala xidho. Therefore waxa weeyaan imtixaanka xaalkiisuna waxa weeyaan ardaydu inay awood isku mid ah, wuxuu Ilaahay siiye maskaxda ku jira iyadu waa gaar, xaggii bini aadanka in cadaalad la simo oo waxaan la wada heli karayn laga wada daayo ardayda. Waa asbaabtaasaa jirta, asbaabtaasaa jirta adeer oo cadaaladda ilaalinaysa.